Maanta waxaan idinla wadaagayaa sida loo sameeyo cake birthday wiil ah, kaasoo sharaxaad simple ah oo qurux badan oo yar ah leh, oon yacni sharaxaad fara badan aan lahayn, teeda kalena aan lahaynin cream tiro badan oo simple cream ah. Creamada waxay u kala baxaan inuu creamada oo yacni oo normal ay yihiin, yacni cream badan uu yahay, cream yar uu yahay. Creamada la marinayo xitaa markii keega la sameynayo waa la kala dalbadaa. Yacni qofka waxaa la dhahaa cream badan ma rabtaa, low cream ma rabtaa, cream dhexdhexaad ma rabtaa. Kan creamkiisa waxaa waaye normal. Insha Allah waxaan idin leeyahay insha Allah nala socda. Markii aan soo sharxno waa ujeedin siduu kusoo baxay keegeena maanta aan hagaajisan rabno. Ujeedaa waa keeg gaduudan. Weligaa ma aragtay keeg gaduudan? Keegan waxaa la dhahaa red velvet cake. Waa keeg maasha Allah aad iyo aad u macaan badan. Hadda haddii aadan weligaa arkin, aadan maqlin red velvet cake, channelkana insha Allah videogan videoga xigo aan ka dhigi doonaa inaan soo geliyo sida loo sameeyo red velvet cake insha Allah. Keega sidaan hore idinku sheegaba waxay qabaan magacyo kala duwan iyo kalaro kala duwan. Sidaan u leenahay kalaro kala duwan iyo magacyo kala duwan. Waxaa soo aragteen mid oo cad, waxaa soo aragteen mid madow, haddana waxaa arkaysaan mid gaduudan. Kan magaciisa maxaa la dhahaa? Red velvet. Horena kuwa kale magacyadooda waa idinku sheegay insha Allah. Kuwa soo socdan insha Allah waa idin sheegi doonaa. Saddex xabo keeg oo isdulsaar waaye, oo yacni saddex xabo gudaha la iska dul saara, saddex xabo kor la iska saaraa ma ahan. Keegaasoo ah keeg birthday insha Allah. Keegeena anaga marka horeeta ma jarjarno, yacni wax badan ma khasaarino. Marka horeenta ayaan waxaan ku sameysanaa waxeena xisaab iyo qiyaas iyo wax isla socda insha Allah. Haddii aad danaynaysidna biidnillahi alkariim glass ayaan suubinaa, waad nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Muxuu ahayn dad numberkan waa idinku soo qorayaa maanta biidnillahi alkariim. Keegeena marka waa red velvet, waa ujeedaa, waa saddex xabo isla eg, uma baahan in la jarjaro, la isla simo, laakiin keegaada hadduu kala dheeryahay waa kala jarjaraysaa. Marka creamka ayaan hadda diyaarsaday, sidaa ujeedin channelkayga hore wuu ugu jiro anigoo cream hagaajinayo. Creamkan hagaajinayana aan hagaajisan wuxuu ahaa butter cream, cream subag laga sameeyey. Waa ujeedaa maasha Allah sidaas u qurux badan, macaan badan. Hadda butter cream iyo red velvet haddaadan isku cunin ma adigaaba keeg weli cunay ayaan ku dhihi karaa. Marka waxaan soo qaatay cake boardkii oo yacni aan keeg saaran lahaa. Waxaan mariyey cream yar ayaan hoos ka mariyey, kadibna waxaan ku bilaabayaa keegi hal xabo. Keega aniga qiyaasta aan isticmaalayo keeg ahaanta cabirka keega waxaa waaye waa number 6 waaye. Marka 6 inch waa numberka lixaad oo ka wataa ama 6 inch sidaa u taqaanid. Marka waxaa waaye creamka ayaan hoos ka mariyey. Markaan hoos ka mariyey keegayga ayaan saaray, kadibna kii kale ayaan kor ka saaray. Sidoo kale creamka ayaan kor ka marinaya, laakiin si siman ina uga marisid waay. Keegaada ma ahan inuu noqdo keeg kala koreeyo, crackation ah, laakiin marka hore maxaa lagaa rabaa? Inaad sintid oo si fiican u sintid. Marka anaga kareemkeeni markii aan soo simanay oon kareem yar aan kor ka soo maray, ujeedaa siduu u yaalo, u qurux badan yahay, wuuna siman yahay, mana kala korkoreeyo, crackationna malaha, mana jaljaleecsano. Marka maxaa laidinka codsanaa insha Allah, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelkeena, inaad subscribe saartid haddii aad danaynaysid sida loo hagaajiyo keegaga iyo waxyaalaha keegaga lagu sameeyay iyo macmacaan oo dhan iyo cookies oo dhan insha Allah. Inkastoo aan lazy lazy iska noq badana aan wax soo gelgelin, laakiin haddana waad helaysaa insha Allah. Wax walba waqtiga ay noqoto iyo waqtigu Ilaahay qadaro ayaa lasoo gelinaya. Cream yar ayaan kor ka bariyay, kadibna creamka ayaan ku salaaxaya ama marinaya ama ku simaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Creamkaada inuu si fiican oo kuugu sinmo, cream qurux badan oo kuu noqdo. Annaga keegagana sida hore idinku sheego wax walba waa la cabiraa. Qofkii rabana insha Allah waan bari doonaa biidni illahi alkariim. Haddii aad insha Allah danaynaysidna waad nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Marka keegii hadda marka creamki sidaasoo kaleeta ayaa u mariyay, kadibna weli waxaa maray, inkastoo kan keegiisa oo keegan marka hore qofkii oo soo dalbada uu yiri yacni cream zaa'id ah ma rabo, yacni cream oo yacni waxaan rabaa ho dhahay, maadaama jecli creamka tirada badan, creamna ha laysoo mariyo hana layga soo yareeyo. Marka maxaan rabnaa inaan xoogaa si fiican aan u marmarino, sisino, yacni qurxino keega. Qof walba wuxuu soo dalban, qof wuxuu leeyahay cream badanaa rabaa, qof wuxuu leeyahay cream yaraa rabaa, qof normala ku rabaa, qof lowaa ku rabaa.
Qof cream zaaid ah, yacni qof walba wuxuu soo dalbado. Marka waa kala lacag. Markuu creamka badan yahan xoogaa lacagtiis way ku badane, markuu normalka yahay way ka yaraane, markuu zaaid usii yaryahay way ka yaraane. Hadda marka insha Allah la socda hee. Hadda muxuu intood keega creamka waa soo mariyey, sidaas ayaan u mariyey oo waan ku bagay. Intaasoo keliya ayaan creamka u rabay. Kadib maxaa soo qaatay piping bag, muxuu ahayntood sharaxaadii aan rabay inaan ku sharaxo kaleeto ayaan soo geliyey. Markii aan soo geliyeyna waxaan soo qaadanayaa galaas, galaaska ayaan dhex gelinaya. Kadibna waxaan soo qaadanayaa butter creamkayga halfkii iyo harab. Kadibna maxaan ku darayaa color, colorkaasoo ah buluug. Buluug iyo white ayuu isku noqonayaa. Marka buluugii ayaan ku qasaa. Markii aan ku qasana sidaas ayuu igu soo baxay. Kadib markuu igu soo baxay kadib maxaan ku shubanayaa qaybtii aan ugu sharaxan lahaa piping bagtii oo kaleeto ayaan ku shubanayaa creamkii buluuga ahaa. Markii aan ku shubtay kadibna waa arki doontaan insha Allah wixii aan ku qabanay, sidaan u qabanay. Maxaa laga codsanaya? Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe dheh haddii aad xiiseynaysid macmacaanada iyo keegaga birthdayda, welcometa, aroosyada, wax walba sida loo sameeyo insha Allah halkan ayaad kala socon doontaa biidni Illahi alkariim. Marka maanta naqshadan loo sameynaya waxaa naqshad yar oo iska simple ah oo hal dhinac ah, ma lagu wada wareejinayo. Waa naqshad fudud, sidaas ayaan ugu wareejinaya sidaa ujeedin, maasha Allah. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, haddii aad danaynaysid waa nala socon kartaa biidni Illahi alkariim. Sidaas ayaan ugu soo wareejiyay, waa ujeedaa, waa flower oo aad iyo aad qurux badan. Qaybta dhexe ee babanaana insha Allah waxaan isla creamki leen aan ku buufi doonaa, aan geli doonaa qaybtaasoo kaleeto. Sidaa ujeedin meeshaas dhexe sidaas ayaan u gelinayaa, kan kale saas ayaan u gelinayaa, haddana sidaas ayaan u gelinayaa, hoosne waan kusoo wareejinayaa haddana oo creamkii buluuga ahaa ayaan rabaa inaan hoos oo dhan uga soo wareejiyo. Sidaas aa ujeedin, maasha Allah, wuxuuna soo baxay keeg qurux badan oo ah blue iyo white, waana keeg birthday ah, keeg wiil ah, keeg oo creamkiisana uuna badnayn waaye. Marka keega marka sidaan kuma dhaafeyno, weli sharaxaada u dhiman. Sprinkle oo white iyo blue ayaan soo qaadanay oo ninac waaye. Kadibna waan ku shubay. Markaa ku shubay kadibna oon si fiican uga shubo oo meel walba aan ka gaarsiiyo. Kadibna waxaan soo qaadanaya sharaxaad yar oo happy birthday ay ku qoran tahay oo bir yar ah oo la suraayo. Birtaas ayaan soo suraya. Markii aan soo suray sidaas ayuu kusoo baxay. Happy birthday ayaan ku leeyahay insha Allah. Sanado badan joog, jir oo joog insha Allah, cimri dheer, caafimaad, midka dalkiisa iyo diintiisa anfaco inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo, maasha Allah. Marka haddii aad rabtid aad danaynaysid cake birthday waa soo dalban kartaa, arooska, wax walba, xalfadaha, nooci aad rabtid. Hadda annaga hal nooc iskama suubin iyo keeg jajabaayo oo markii la goynayo yacni kala dhacdhacayo iyo keega haddii aad macaantiisa dhimsi, waa keeg isku dheelatiran, sokortiisa, caanihiisa, burkiisa, wixiisoo dhan, saliidiisa la isku qiyaasay. Way ku badatay kadhin iyo way ku yartahay ku darnot ma jirto. Wax walba waa xisaab iyo cabir insha Allah. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, please haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelkeena, subscribe dheh, bellka on ka dhigo, like-ta noo saar, una sii share gara insha Allah. Waxaan idinka tagaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.